Inaa adii arrin family lagu kala tagay oo isfahmi waayeen, kadibna aabbo soo qaatay. Marka aqli yeeshay ilaa haddana ayeeyadii eedooyinkii soo korsadeen aan ku dhex jiray.
Weli may dhammaan dhibaatadeedu, dhaxal bay noo tahay in hooyooyin iyo aabbayaal Soomaaliyeed carruurtoodii mid mar ay raadiyaan. Waana dhaqan Soomaalidu ay leedahay guurkan kala orodka ah, furiinkan faraha badan, iswayga iyo guurka dadkaan is aqoonin. Wiilkan aad u jeedaanna waa qayb oo waxaa dhaxal maanta u noqday dhibaatadaas. Wuxuu baadigoobayaa hooyadiis oo aabihiis hal qof ka aqoon familkeeda. Waa lees arkooday, waa lees guursaday, wiilkaana dhashay, waa leesku dhacay, wiilkaa laga qaatay, hooyadu iska baxday. Hooyo qabiilkeedii, isaga qabiilkiisa, aabe wuxuu ahaa tilmaamihii aabe, wax walba xog ay isaga hayo. Laakiin weli qalbadda waxay la jaban tahay wiilkan 8 bilood ilaa iyo iminka oo noloshiisa nin weyn uu yahay inuusan hooyadiis arkin. 8 bil jir ugu dambeysay hooyadiis isagoo caruura. Muuqaalka loo shareeyo meelo badan loo gaarsiiyo.
Ma la tacaalaysaa xanuunka jilbaha, simaha ama seedaha ACL? Doctor Sanjib Kumaar Behra oo u dhashay dalka Hindiya oo ku takhasusay qalliimada beddelka jilbaha, simaha iyo seedaha ayaa markii labaad imaanaya isbitaalka takhasusiga ah Muqdisho 1da Agosto. Isbitaalku waxaa ku yaala Towfiiq, miisaanka dhuxusha. Tirada way xadidan tahay. Isdiiwaangelintu isbitaalka ayay ka socotaa ee booqo.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Illintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riyeele. Saaxiibayaal, markaan dadka baafinta u samayna la dardaarmayno, saan iska ilaali, kan iska ilaali, dadka qaar waxay u maleeyaan kaftan, laakiin maalin walba dad ku badbaaday oo waxaan u sheegnay lagu sameeyaan soo wacaan, waa noo guul. Adiga waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalka noo sheer garayso, meelo badan noo gaarsiiso, YouTube-keena subscribe kaaga beeda cusub tahay, haddaa saaxiibada hore tahay, sharaf iyo karaamo. Soo dhawow. Marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Ayuub Axmed Yuusuf.
Ayuub, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Illintir. Intee degan tahay, Ayuub?
Waxaa deganaya Kaasum Balbalaar.
KBB aad degan tahay. Waa yahay. Yaa kaa maqan oo aad barnaamijka baafinta u timid ood baadigoobaysay?
Hooyaday macaan.
Hooyadaada ku dhashay. Goorma kugu dambeysay hooyadaa?
Anoo 8 bil jiro arrin family lagu kala tagay.
Family problem aa yimid adoo 8 jira.
Haa. 8 jir maaha, 8 bilood.
Hooyadaha ku weysay. 8 bil jir ah.
Haa.
Hooyadaha ku weysay.
Hooyaday ciddaa biya soo korsadeen.
Magaceed hooyadaha?
Caarifo Sheekh Cabdullaahi Maxamed.
Qabiilkeedii waay?
Huweer.
Raxaweyn Hubeera waay.
Haa.
Aabbaha magaciis?
Aabiya Axmed Yuusuf.
Axmed Yuusuf Naanees ma laha aabbaha?
Faarax. Yahaa.
Haye.
Jeeri Allah.
Axmed Yuusuf Faarax Jeeri aabbaha lahaa. Aabbaha iyo hooyada intay is guursadeen ma taqaannaa halkii guurkoodii iyo meherkoodii uu ka dhacay?
Oo aad degnina ifka xalan.
Waa yahay. Kadib marka hadda adi meeqa sana jirtaa?
19 sano.
19 sano hooyada indhaha ma saarin?
May.
See wax ku dhaceen?
Eeyadii soo korsatay.
Waa yahay. Adiga iyo hooyadaa marka see isku weyseen?
Wallaahi 8 bilood anuu jiro, aqli ma wale mogtahay, 8 bil.
Maxaa laguu sheegay marka?
Waxaa lii sheegay inaa adii arrin family lagu kala tagay oo isfahmi waayeen, kadibna aabbo soo qaatay. Marka aqli yeeshay ilaa haddana ayeeyadii eedooyinkii soo korsadeen aan ku dhex jiray.
Aabbahaa ma nool yahay, ma joogaa?
Wuu joogaa.
Maxaa u weydi weysa aabe, hooyo walaalaheed, hooyo waalidkeed, ileen qoyskii uu ka guursaday dad uu ka yaqaanaaye? Maxaa u weydi weysa?
Ma weydiin wallaahi.
Muxuu ku dhaha marka?
Anaga ma ka wareysan bo, aabahey Kenya uu jiray, hadda dhow imaado.
Haye.
Wuu joogaa hadda, Xamar uu joogaa.
Marka adoo qabyaha timid oo aabbaha lasoo tasho wax badan soo weydiinay.
May.
Aabbaha muxuu sheegay inuu meel ku og yahay iyo mise meel ku ogeyn?
Meel kuma ogo.
Muxuu ku dhahay?
Meel kuma ogi oo dhahay.
Hooyada iyo aabbaha meherkooda meher oo la wada og yahay oo labada family ay isku imaadeen ma ahayn?
Haa.
Marka meher hoosoo ahaa oo meher xad camal ah.
Sax.
Waa yahay. Mar kale waxaa noogu celisaa magaca hooyada.
Caarifo Sheekh Cabdullaahi Maxamed.
Hooyo Caarifo maxay qabanaysaa aab markay isguursanayeen?
Wallaahi wax oo shaqaa.
Ha.
Shaqa ma qabanin.
Aabbaha muxuu ka shaqayn jiray?
Jaad uu gedi jiray.
Aabbaha qaad u iibi jiray. Waa yahay. Haddii hooyadaa ay nooshahay oo familkii Hubeero dhan muuqaal kuu sheergaray doonto horta.
Sax.
Haddii hooyo ay nooshahay, familkeedii iyo cid walba maxaa ka codsan lahayd?
Inay videoga naga gaarsiiyaan hooyaday saas ku helno. Haka.
Dadka Soomaaliyeedna maxaa weydiisan lahayd maadaama aad tahay wiil dhalinyaro ah, geesi ah oo go'aansaday inuu hooyis baadi goobo?
Wallaahi waxaa weydiisan lahaa inay ila raadiyaan ayakana.
Oo muuqaal ku sheergareeyaan.
Haa.
Adi maa go'aansaday oo yidho eedooyinka inaa hooyaa raadiyaa rabaa iyo aabe, mis waa lagula taliyo, waxaa lagu yiri nin weynaatay markadib hooya raadi?
Haa, ani waa go'aansaday, waana lila taliyay labadaba.
Horey mu daawat barnaamijka baafinta mise markaana kugu cusub?
Maya, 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 waa la socday.
Haye.
Horaa ula socday.
Waa yahay. Cid kasta iyo qof kasta oo hooyadaa caawin karto waxaan ku codsanaya kula soo xiriiraan oo lambarkaa soo wacaan.
Inay la soo xiriiraan.
Hooyadaa ma lagaga sheekeeyey qof noocaasi noocaas eed, saas saas eed, waa caddeed, waa madoobeed, waa dheereed, waa gaabneed, maxaa lagu sheegay?
Haa. Waa dheereed, anayna ii ekeed.
Ha, hooyada waa dheereed weyna madoobeed.
Haa.
Ha, waa gartay. Intaa kadib marka caruur adig kula dhalatay oo aabba oo dhalay iyo hooyo ay dhaleen ma jiraan?
Wallaahi dhanka hooyo ilaa saddexa la sheegay.
Oo caruura.
Haa. Dhanka aabane anile waa.
Ha, ma jirtaa marka caruur hooyo iyo aabe labadooda adig bis kaa dhaleen marka?
Haa, anile.
Waa fahmay. Lambar ma noo sheegi kartaa halkan aan kugu qorno oo dadku kaala soo xiriiraan haddii aa xog laga helo hooyadaa?
5 69 31 21.
Adaa wato?
May, maamada.
Magaca ku qoran ii sheeg marka.
Firdows Yuusuf Faarax.
Waayo, lambarkaasaa lagaa soo wacaa, eedada kula socoto.
Haa.
Waxaan rajeynaynaa in la helo dadka Soomaalida ay garab ku siiyaan. Waxaa igu tiri hooyaday waxaa waaye Aabbahana?
Huweer. Ogaadeen.
Ogaadeen waa ogaadeen ka aabaha?
Cawlyahan.
Coolyahan uu ka yahay. Waayahay, lambarkaasaa lagaa soo wacaa. Waxaan rajeynaynaa biidnillahi alkariim in dadka Soomaalida garab ay ku siiyaan oo ay muuqaal kuu sheergareeyaan adoo faraxsana noo soo laabato.
Insha Allah, insha Allah.
Waxaa iloobayso oo baafinta aa ku daraysa maa jiro noo sheegayso?
Haa. Ayadii oo hooyadii dhashay qabiilkeeda waxaa waaye Macalin Weyn.
Raxaweyn Macalin Weyn waa.
Haa.
Magaceeda mataqaanaa?
May.
Waa yahay. Waxaan rajeynaynaa biidnillahi alkariim in xog badan oo intaas ka badan aa hesho lagulana soo xiriiro. Marar qaar waxaa kusoo wacaya dad been kuu sheegaya hooyadaa intay joogtaa way duqood, waa xanuunsan tahay, lacag keen oo lagu siraa.
Sax.
Take care, aabbaha nool, video call lagu tusiya dhe. Yaa lagu sirin, ha iska bixin, ha cararin, waalidkaa ugu weyn ha bixin ya.
Insha Allah.
Aada umahadsantahay. Waxaan rajeynaynaa Ilaahay inuu ku yeelo muraadkaaga. Wiilka Soomaalida ha loo duceeyo, la danqo, la tiiraanyo, hooyihiisu raadinaya, waa geesi. Waxaan kaa codsanaya adna muuqaalkan oo shargarayso, meelo badan u gaarayso. Guud ahaan aniga intaas ay iga dhan tahay, adiga dhankaaga shargaraanti kaa soo hartay. Intaan dib kulmayno, Ilaahay ha noo rumeeyo yoolka, riyada, rajada, hadafka aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, yowma alqiyaama jannada gal annaan kugu dhex arko. Ileen labadana jannaan joognaa. Intaan dib kulmayno, nabadgelyo. Muuqaalku waa dhammaaday.